Papa, soo dhawaada, ii warama, waad fiicantihiin? War waxaa la yaab leh ee aan shalay toole, maad aragtay, horta Ilaahay Bukaaca iska daayo. Horta Mama Bukaaco, longue vie à toi, parce que sans toi on pouvait pas de, maad aragtay, ni entendre des news, ni, maad aragtay, de savoir ce qui pouvait se passer au pays et tout. Mais laakiin waxaan maqlay inay run tahay iyo inay been tahay ma garanaya. Horta kolley waa ila run. Audio, enregistrement audiogan Ismail iyo Magafe, c'était qui entre, c'était IOG Magafe bay ahayd, kuwee bay ahaayeen? Horta dee haye, ii kala sheega. Enregistrementgii aan dhegaystay, c'était entre IOG et Magafe ya, c'était lequel des cousins? Ii sheega de papa ya. Waxaan doonaya inaan weydiiyo yakhreejooti oo Ismaaciil oo dadkii kule haddaad ciyaalkeega iyo reeraheega aad, maad aragtay, soo hadal qaadid, baastolad baan madaxa kaa saaray. Yakhreejiwuti potion magique ay cabeen de ai-je raté un épisode de Obélix et Astérix? Cette potion magique, vous la buvez et vous vous retournez contre votre peuple. C'est quoi ça? Normalement, de la potion magique on utilisait, maad aragtay, contre d'autres peuples. Mais lorsque vous utilisez contre votre propre peuple, c'est quoi ça? C'est quoi cette mascarade? C'est quoi cette comédie, cousin? Ya yaa reer Jabuuti, wallahi waxay inoo garanay Ismaaciil Cumar Gelle, Cabdiraxmaan Teix, waxaad ka tiraahdaa haa haddii uu ciyaalkeyga iyo reerkeyga. War Ismaaciil, ciyaalkaaga iyo reerkaaga waxba nagumay samayn se, laakiin anuu ciyaalkaaga iyo reerkaaga ma soo hadal qaado se, laakiin papa, markaad xoolaha waddanka adiyo tolkaa 40 ninee aad wax isku tihiin aad xalaalaysateen ayaad siisaa. De waa ciyaalkaaguna waxaad siisid maa. Marka ciyaalkaaguma waxaad doonaysa iyakoo xaaraantii iyo xaqii bini-aadanka ay cuneen inay janna farduuse ay galaan. Markaa janna farduuse ma ayaa lahaa? Ii sheeg, ma Bahfuur labaa lahayd, ma Mamaasan baa lahaa? Ii kala sheeg de, ma Isaaqa aad ka qabtid baa lahaa jannada? Ya Ilaahay uu kaa saamixi karaa dembi adigoo aad ka iska gashay naftaada amba Ilaahay aad ka gashay se, laakiin ogow, shacab walba iyo nin walba amba iyo qof walba oo insaana oo dembi aad xeebta aad ka geshid, Ismaaciil, dee Ilaahay wuxuu ku oranay dee dadkaabaad weydiisan. Ha, annagu ma garanayna awoodda Ilaahay iyo Ilaahay awooddiisa. Ilaahay wuxuu qorshihiisa isagay sir u tahay. Waxaa laga yaabaa adigoo intaayoo dembi dhaafsaday inuu khaatimada fiican uu ku seejiyaba, inuu khaatimo fiican uu kugu dilaa laga yaabaa ya. Oo wallaahi oo bilaahi ee maya inaadeer, anu waxaa iga Axmed Cambil waxaa iga caraysiiyey anigoo, maad aragtay, xalay toole daawaday, maad arki, audio. Berigaan yaraa waxaan akhrisanayay bande dessinée la odhan jiray, maaragtay, Astérix Obélix. Markay c'était un petit village gaulois qui se battait contre les Romes, une puissance romaine. Potion magique bay cabbi jireen, markaasay iska calin jireen, maad aragtay, les Romains. Ee annaka madaxdayadii, colonel de police, de la gendarmerie, de je ne sais quoi, ils prennent cette potion magique et ils se retournent contre nous. War haddaan ini dhaliilayno oo haddaan ini dacaayadayno, cadowtinimo mahayno, qori iniima qaadanay, waa hadale. Ismaaciil, adi ayaa kaa tuugsan, anuu adaan ku haystaaba madaxa maska xaggee laga dilaa? Madaxa adaan ku haystaa, ilaahnimaad madaxa xabad ka saari. Marka ayadu ayaa tahay itaal itaal haddaad haysid aad qofka madaxa xabad kaga saaraysid. Ismaaciil, retraite-kaaga iska goosho, xashka iska tago, ku jeerda tusbaxa iska rog oo shacab iyo dad kaloo talin karaa. War anaku kursigaaga uma jeedin, kursigana adigu ma lihid. Kursiga anigu kursiga uma jeedi, waxaan u jeedaa mal gouvernance, inaad ciyaalkaaga unu xadaaladaysid, shirkad baastaa, shirkad caanaa, basashii, tamaatii, toontii, biyihii. Maxaad markaa noo reebtay annaga? Gumaysi cad, gumaysi cad. Markaasay reer Somaliland oo abtiyaaladaya oo 5 milyan oo Isaaqoo mujaahidiinana kolba wasiir ay kuu soo diraan, oo ma diidsani inay kolba wasiir ay ku yimaadaan oo ay ku soo siyaartaan oo ay wax ku weydiiyaan oo ay kula tashadaan oo aabba Soomaali ay kaa dhigtaan se, laakiin markuu qofku aqalkaagana kuugu soo siyaarto, de la moindre de respect, Ismail, la moindre de respect.
Inta ugu yar ee aad u celin kartid qof aqalkaa kusoo ziyaaratid, inaad adnaad ziyaaratid, ma inaad adiguna wafti u dirtid, wasiiradaada u dirtid. Hay, oo adigu mar Hargeysaad ka dhaadhacdid. Hargeysa ma COVID-19 bay qabtaa? Somaliland waa gacalkaaye, hay, waa dadkaagii. Farmaajaad ku waalatay. War Daaroodku way kaa horeeyaan. Adoo Ciiso badowa ayay Soomaali weyn xakumeen Daaroodku. Rumise maan kuu sheegaa? Adoo Ciise ah oo badow ah oo gundhato haysto, xeer haystay oo nidaam haysto, dadka ku xadgudbayn yay Daaroodku kaa horreeyeen oo quwadda afraad ee militarigay haysteen. Adigu quwadda waxaad haysataa koowaad ee militariga shacabkaaga loo leexdown. Shacabkaagunbaad ka adag tahay, sidaad u xadisid, sidaad u dhacaysid, sidaad u dilaysid, sida kaa soo horjeesta. Iminka haddaan Caynaashiya de anigu horta hablaha waxba kama idhaaho, Aybadiyo Faadumacawe ixtiraam bay igu mudayin se, laakiin Caynaashiya Liibaan iyo adigu rag baa tihin. Waxaan ishaynana waa ininka. Hay, waxaa inankaaga aad caana shirkad caanaa ugu furtay. Markaa Ismaaciil, aniga sheeg mid markaad Cabdiraxmaan Tays ka leedahay xabad baan madaxa kaa saaray aabbahaa was. Dee aabbayaasheen iyo kuwii aad dishayba sidaa unbaad ka tiri aabbaha. Markaa aakhiro adna aabbahaa wasuunbaa lagu odhan. Hay, oo waxaad gali de meel aan og yahay. Hay, ma waayo waxaad adduunka galabsatid, eed qabsatid, eed samaysid, eed dhaqantid, eed dhaxashid, eed bertid uunbaad abaalkeyga heshaa. Haa, ninba hashu waxaa la mahmaa Soomaaliyeed baa jirta: ninba intuu hasha gashaduu ka maalama. Adu maanta reer Jabuuti iyo ajarkaaga aakhiro maanta waa kuwan culummadii tabliiq iyo ijtimaaca Jabuuti ay ka jiraane. Aakhiro maxaad u dhigatay? Maxaad maashay? Annakii haddaan ku dhalaylayno, xabad baan madaxa naga saaray baad ku leedahay. Haddaan wax ku weydiisano, kulu nidhaahno war ubadkaagii oo kalea noo waxna sii, shaqadeeda maaha. Markaabay inama yaroo shalay tolaad qorto badowa badow aabbahood wasoyn. Ininka gebigiinabaa aabbihiin was. Annaga wayna odhan, ma ininkunbaa xoro kara? Ma Fircoon iyo Nimruud baaba? Horta Fircoon iyo Nimruudba Nebi Muuse aayar wax ugu sheeg baa laga yidhi. Dee aayar baan wax iniigu sheege, dee waxba ma maqlaysiin ma anna waan iska caytami, ma ogtahay? Waayo anigu j'ai rien à perdre. Haddaan imikadan saacaddan aan ifka ka dhinto, dhowr dharun baa iga tegey iyo laba ciyaalun baan aniga iga hadhay iyo dhowr shay oo aan xirxirinayo bas, wax kale igama hadhin. Wixii kale gaari yaroo aan wataa iga hadhay, nusna deerayaankaan u qaybiyey, nusna horonoo noteerkan ku qoray. Wax kaloo iga hadhay aabbo ma jirta dee. Marka aabbihii was ee waxaan inii sheegayaa, ma ininkunbaa caytami karaa? Ma ininkunbaa ammaan layni ammaani karaa? Ma ininkunbaa xoog sheegan karaa? Hay, waxaa aniga iga yaabiyey ee maskaxdeeda ay galila, Ismaaciil, annagu maxaanu nahay? Ma waxaanu nahay statue dadkaad xakumtay Ilaahay uu kaaga dhigay aabba ma nihin? Markaan annagu aan ku nidhaahno ciyaalka yaryaree sketchka ee ugul la idhaaho ee wasiirka energyga shalay buu boorka ka ahaa, maad aragtay, plantonye aabi wasaa energyga loo dhiibay ee Yonis Musa corodkii weyaan masakaan ku degdegaaye. Yonis Musa iyo Sacad Muuse iyo waxaa kuma yar degdega Jaamac Tele mar ku degdego xeer Ciise ay qabtee. Waxaan ku yidhi, aabbo, waxbaan kuu sheegayaa maanta waan iska qurux badanaya, waa Jimco aabbo, waa kaas de Ilaahay gabar habara waloo dheerna ay siiye, aamiine. Waxaan ku yidhi, fafa, wallaahi bilaah, waxaan ku yidhi Cabdikariim Aadan Sheer, ministre du budget, ninkan lagu bedelay Horoone Deerayaan sheeganaya. Horta maad ogtihiin anuu nin Horoonaana, Deerayaanna waa kuwii dhalay. Labadii isku xamanayey, la kala xamanayey, na lagu sheeg sheegaya, labadiiba anaa. Dee hadduu dee labadaaba uu yahay ninku Horoonahan, waxaa la yidhi eeg, Horoonuhu waa Deeriyaan halloobay oo ya Deeriyaanka on est moitié de Deeriyaan, on est moitié de l'autre moitié, on est Horone aabo. Marka marna waxaa la yidhaha Horoonuhu waa curad. Adigu kolba dee waxaan iska galaa deebaaye. Présidentga waa dhegaysatiin nacnacdiine nacnacdiise markuunu leeyahay y a pas tribalisme, y a démocratie pure nede. Ambay dhegaysta. Abti waan salaamay Isaaqa, abtiyaalada ee meesha ku dhex jira ee daawanaya waan salaamay. Su-aasha aan weydiinayay Isaaqa, war Isaaq, Jabuuti waa tegtiin, abtiyaalada baa tihiin, waa tegtiin.
Ismaaciil waad u tagtiin, isaguse laakiin muxuu inuugu iman laayahay? Muxuu inii shafri laayay? Wasiiradiisa inuugu soo diri laayahay? Sidaad wafti aad ugu diraysiin, isagna muxuu inuugu iman layahay Hargeysa? Dantan uu sheegaya uu reer Jabuuti ilaalinaya, ma danta shirkadda caanaha iyo shirkadda baastada iyo toonta iyo tamaadka uu ciyaalkiisa u furay ee uu isagna ka taajiray ee uu rabo inuu malaa'igta aakhirana gubeeyo? Marka mar rabag la siiyo lacagta ummadda Jabuuti baad siin daaye. Waayo, Ilaahay haddaad xasuusanaysay ood Alla kacabsi aad lahayd ood Ilaahay garanaysay ood xiriir iyo khilaaqaad Ilaahay aad la lahayd, dee Ilaahay dee sidaa ummadda uma gasheen, Ismaaciil, sidaa uma gasheen. Haa, marka anu waxaan ku leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelow, wuxuu siduu Ilaahay kaa falaya, anigu taa isagay u taallaa se, laakiin anu mid baan kuu sheegaya. Ilaahay wuxuu noogu sheegay qof aliya qof kastoo aad dhibaataysidood islaama oo muslina oo hoostaada ku hoos jiro Ilaahay mas-uul kaaga dhigay, isaga unbaad saamaxnaad aad weydiisan kartaa Ilaahayse. Laakiin adiga iyo Ilaahay waxaad ka gasheen Ilaahay uu kuu dhaafi karaa se. Laakiin annagu horta waa inaad intaana dhiman aad notaria so ninkii hore dee inanka yare Canfariga adeerka aad u tahay aabihii soo notaire ma haysto. Ninkaa u tag, waxaad ka tiraahdaa: "Anigu intaana dhiman waxaan rabaa inaan idhaaha reer Jabuutiyo ha, il faut que tu signes et qu'on voit." À ce moment-là, on peut se dire, ce gars-là, il a une cervelle, il a une pensée, il a une conscience et il raisonne. Voilà, c'est un être humain avec des sentiments. Voilà. Et parfois, il se met en colère et parfois, il a de l'amour dans le cœur. Sinon, ton cœur, il est fait de quoi? De pierre, de roche, de feu, de volcan, je ne sais quoi. Allez, c'est à toi de voir, cousin. Ah, wallahi billah, papa. Marka anu waxaan ku leeyahay, hablaha quruxda badan lay daawanayna waan wada salaamaya. Aaraa la idhahaa magaceega waa kaaste. Intaana waa ammaantii iyo faankii yaraaya habara walan ka raacay. Waxaan ku yidhi, baba, waxaa inii sheegay markaa eeg iyo dhegayso. Cabdikariim Aadan Sheer, ninkii ay xamanayay ka lahaa nin xun weeyaan, qofkan waa nin xun ee gabadha uu sheegayay uu ka lahaa Cabdikariim ce gars-là, il faut qu'on le vire et tout. Marka madaxtooyada présidence-ka Jabuuti ma mamaasanunbaa? Ii sheeg, Ismaaciil, dee iyo afar Isaaqa ma iyo afar mamaasanunbaa gali karaya? Ciise kale ma gali karaan? Isaaq kale oo Habara walahayn ma gali karaan? Ii sheeg de ya. Marka Cabdikariim Aadan Sheer iyo ninkan kuwa ah secrétaire directeur je ne sais quoi de la présidence ou je ne sais quoi, horta Cabdikariim Aadan Sheer maba gaari karaba, waayo isaga mamaasanimuu ku koray darajada, alors que Cabdikariim Aadan Sheekh, c'est l'enfant du pays. Aabo ninaan gacal nahay isaga ya iyo Cabdiraxmaan Aadan Sheerba labaduba horoonay qabaan. Labada ninbaba laba dumar oo horoona ay qabaan, cimrigooga Ilaahay araagiyo. Midna c'est un économiste, midna il a fait une école de guerre. Il sait les techniques et tout ce qui est plan de guerre autre. C'est pas comme ce bédouin de ton cousin général là, qui est, je ne sais, Marco Francisco Leo. Il fait mal aux oreilles des Français, cousin. Hade. Attends, c'était comme une serpillière, la langue de Molière des cousins. RFI, rest in peace des cousins. Ah, wallahi, oh billah. Markaa dee eeg, dee eeg, afkiinina waad ka faanaysiin, kii gaalkiina ininkoo tolkaa afartan mamaasana aad soo dhigtay, iyagoona gaarin afrasiis si fiican ugu hadlin, afkoogana way ka faanaan. Marka Cabdiraxmaan TX, Ilaahay un TX est un produit créé par IOG, il y a beaucoup de secrets entre eux, ne vous mêle pas. Ok, OTX Ismaaciil baa abuurayba. Wallahi niyo meeshan ani dessin animé baa laga furaa ka war. Wallahi Tom Sawyer baa isaaqidiyey. Haddaan iska dhigan lahaa filimkiiyo on Candy iyo ma Clémentine lorsque haddaan iska daawan lahaa dessin animéyada, jacayl baa qalbigayga ka buuxi lahaa. Laakiin Tom Sawyer iyo Lucky Luke iyo Tarzan iyo wax dagaal iyo buuq iyo hay iyo maad aragtay iyo les Schtroumpfs iyo Gargamel, wax naxariisba nuguma jirinba wallahi. Et en plus, il y avait de l'ambiance lorsqu'on regardait un dessin animé à l'époque, dans les années 90. On était là à 20 à mater la télé comme ça, à attendre un petit dessin animé de 20 minutes, mais qui nous donnait un petit sourire, on s'envolait un petit peu, on rêvait.
À Djibouti, je sais plus si on rêve ou pas, si le rêve existe ou pas, je sais plus. Ah, wallah, c'est à vous de me dire, cousin. Allez, Bint Moulik, besoin de cousin. Ma aniga besoin ay marxaba rasuulku badan waayo. Iqra markii lagu yidhi amboonska akhriyo calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku yidhi waan isoo wada dhukanayaa dadkay daawanaya taageeraya. Maalin hore video baa sameeyey aan lahaa allay soo caawiyo oo allay garab galo kharash ahaan. Eeg, anigu maanta xisbina kuma xidhni, politiigna kuma xidhni, kumana xidhni, maad aragtay, xisbiyaal amba RPP amba UMP amba cidna kuma xidhni. Anun baa iska hadla. Marka de ma petite famille, elle me met de la pression au niveau de financière et tout. Marka s'il y a des gens qui me regardent, s'il y a des fans à moi, de voilà, jeebka ii geliyaan gacantaaba. Waa dee sadaqade, waa jimco maaha. Ismaaciil Badda si kale kuma noole uu nacdaawne. Haddaan karay waa inaxadi kari lahaa sida Ismaaciile. Ah, wallahi billah. Tu es en train de faire un débat en plein Jum'ah. Tu pourrais garder ça pour demain. Je garde rien ça pour demain. On ne sait même pas si demain on verra. Mais on en profite du temps qu'on a. Ah, c'est le temps présent, madame. À conjonction de coordination. Faut conjuguer. Le verbe s'accorde toujours avec son sujet. Toi, tu veux nous accorder avec plus que, voilà, futur ou plus qu'imparfait. C'est quoi ça? Ah, ok. Ah, c'était le beau vieux temps, le beau vieux temps. Ah, le temps passé, passé, beaucoup de choses ont changé. Qui aurait dû s'imaginer que le temps serait si vite écoulé? On fait le bilan calmement, se remémorant chaque instant. Parler des histoires d'avant comme si on avait 50 ans. Benji, Nek Maroabo, Biso na biso, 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 biso na biso. Ah, mais wallahi, billah. Allah, qu'est-ce qu'on en a profité de notre jeunesse. Wallahi, billah, qu'est-ce qu'on en a profité de notre jeunesse. Bah, je vous dis, Amina Bint Mohamed, tu es milliardaire. Merci, merci, je suis milliardaire de cœur, mais je suis pauvre de poche. Papa, la jeunesse, c'est le plus beau cadeau que le monde peut offrir. Ah, wallahi, billah. Bare Ugas, n'écoute pas le mal-parleur. Ok, Bare Ugas, waan ku salaamay. Ahmed Keyse, anuu inima soo socdo. Mais à chaque fois que je fais un petit live et tout, tu es en train de me gâcher. Retourne au Canada, tu me fais chier quand même. Allez, si je viens à Djibouti, à une condition, que moi et Ismaïl Saad, devant tous les caméras du monde, qu'on invite CNN, ABC, TF1, France 2, RTD, Al Jazeera, même maaragtay, les émissions du journal israélien, que moi et lui, en une heure aéroport kaan ku wada sheekaysano. Je lui poserai trois questions qui va lui prendre chaque question 10 minutes. Parce que moi, les questions que je pose, c'est des questions, cousin. Film daawatay, est-ce que tu as pu regarder le film Casse-tête chinois? Moi, c'est pas un casse-tête chinois, c'est un casse-tête djiboutien. Donc, du coup, voilà, ce sera la casse-tête djiboutienne. Yeah? Ah, de happiness free, mashallah. Hore soco. Umm al-Khair, Barkat, merci. Allez, on t'attend, mon petit. Je sais que je suis plus petit que toi. Hein? Ade, ninkii muxuu yidhi, je sais que je suis plus noir que tes souliers, mais j'apprends le français aux Français. Donc, je suis plus petit que toi. Je suis en train de libérer mon peuple, alors que toi, ton peuple, il l'a libéré il y a 30 ans. Alors, tu me laisses un peu, 5 minutes. Je te faisais pas chier en 89 et en 90. Me fais pas chier maintenant. Tu es beau. Ya wallahi, c'est le plus beau compliment que j'ai eu de la journée. Genre, je pourrais au moins dormir. Alors, tu sais, j'ai pas beaucoup de femmes dans ma vie, mais au moins les femmes qui me disent un compliment, j'arrive à dormir la nuit. Ah, de wallahi billahi. Ah, markaasaan iskaga shitaa Puff Daddy last night. Ya abo, salaamu calaykum. Ya waan isoo wada ku dhukanayaa, waa kaas.